Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii toddobaadlaha ahaa ka soo saaray go'aamo ku aadan mashaariicda kala duwan ee dalka gudihiisa laga fuliyo, waxaana lagu sheegay inaan dalka laga fulin karin mashruuc aan waafaqsanayn shuruucda dalka, islamarkaana ay reeban tahay inay fuliyaan hay-ada aan ogolaanshiya u haysan. Waxaa kale oo go'aamada lagu duray islamarkaana lagu cambaareeyey dowladda Soomaaliya oo dhowaan shaacisay qoraal ku saabsan doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya oo lagu daray Somaliland, waxaana beesha caalamka lala socodsiiyey in tallaabadaasi tahay gaboodfal iyo gardarro lagula kacay madax bannaanida Somaliland. War-saxaafadeed lagu shaaciyey go'aamada ka soo baxay shirka golaha wasiirada oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sidan u qornaa: Fadhigii 59aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa ay warbixinno kaga dhagaysteen guddiga kahortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, guddiga nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ugu horeyn, guddiga nabadeynta shaqaaqadii dhexmar dadka walaalaha ah ee degan deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ayaa xusay in ay meel wanaagsan u marayso nabadeyntii beelaha walaalaha ah, ayna dhowaan soo afjari doonaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga kahortagga xanuunka COVID-19 ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay ka guddi ahaan, isagoo xusay in shaqadii loo igmaday ay meel fiican u marayso, ayna qabteen howlo badan oo muhiim ah. Waxaanu xusay madaxweyne ku-xigeenku inay go'aansadeen inay dadka danyarta ah ee reer Somaliland ay taakuleeyaan, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay raashin gaadhsiin doonaan qoysas gaadhaya 40,000 oo qoys. Dhinaciisa, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixiyey in ay dadaal badan ka muujiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xakamaynta xanuunka COVID-19, waxaana uu sheegay in ay gobolada dalka ku diyaariyeen goobihii lagula tacaali lahaa dadka uu xanuunkaasi soo ritay. Geesta kale, wasiirka waxa uu sheegay inay gaadhsiiyeen cisbitaalada dalka agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ku filan muddo 3 bilood ah, sidoo kalena xarumaha caafimaadka degmooyinka dalka ay u qaybin doonaan agabka loo isticmaalayo ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaanu wasiirku golaha wasiirada ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka xanuunka coronavirus. Sidoo kalena waxa uu xusay inay muhiim tahay in shacbiga Somaliland ay qaataan tallaabooyinka lagaga hortegaya xanuunkani. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ayaa golaha uga warbixiyey in Somaliland ay ka socdaan mashaariic ay wadaan hay-ado caalamiya, waxaanu tilmaamay inay jiraan hay-ado dalka si dhuumaalaysi ah iskugu dayaya inay ka fuliyaan mashaariic uu ku lamaan yahay magaca Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland dood dheer ka yeesheen qaabka loo wajahayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda laga fulinayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay go'aamiyeen in ay reeban tahay in hay-ad aan dalka ka diiwaan gashanayn ay mashaariic ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka la farayaa in ay diiwaan geliso dhammaan mashaariicda dalka ka socda, islamarkaana ay hubiso inay waafaqsan yihiin shuruucda iyo habraaca u degsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa la farayaa in aanay aqbalin fulinta mashruuc aan waafaqsanayn sharciga iyo habraaca dalka. Golaha wasiirada waxa uu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb geli karto oo keliya shirarka lagu soo marti qaado, iyadoo ah qaran madax bannaan oo aan cidna ku lamaanayn. Ugu dambayntii, waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan badaneeyaasha nabadda iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika u caddaynaya in ay gardarro iyo gaboodfal tahay warqad ka soo baxday Xamar oo lagu xusay waxaa lagu yeedhay doorashada baarlamanka dadka matalaya deegaamada Somaliland. Waxaana goluhu caddaynayaa in dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Xamar aanay matelin shacabka iyo dowladda Somaliland, balse ay yihiin dad shaqo iyo nolol iskood ah uga raadsaday Muqdisho. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba ay wakiilatay golayaasha kala duwan ee qaranka, kuwaas oo loo igmaday xaqiijinta himilada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada.